Ka wasaarad ahaanna annagu waa soo dhaweynaynaa, ka agasin ahaanna waa shaqadii aan gacanta ugu hayay wasaaradda iyo dadka reer Puntlandba. Horeyn waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay abaal gooni Allah idin siiyo Wasiir Ubax, Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo Wasiir Maxamed Xasan oo saaka ilaa hadda fadhiya, la taliya Luul, inta mas-uuliyiinta ah. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa Shukri Cabdicali oo shalay ka soo gashay xajkii Sheikhul Shukri, guddoomiyaha gobolka Mudug oo nala fadhida, wasiiradii hore laba Zahro, Zahra Cabdi Xirsi iyo Sahra Siciid Nuur, dhammaan martida sharafta leh oo meesha fadhida. Runtii aniga maanta meeshaan waxay ii leedahay qiimo gooniya. Sababta iigu leedahayna waxay tahay, hadaayatan dadka u sheegay, waxaan ku yidhi Madaxweyne Cabdulaahi ma ahane, nasiib waxaan u yeeshay xataa ilaa Madaxweyne Cadde inaan soo shaqeeyo, hal sano kabacdina jagada hadda la iigu yeero aan ku fadhiyo. Qiyim gooniyayna ii leedahay gabdhaha reer Puntland horumarkooda iyo hamigooda iyo siyaasadooda iyo hankooduba inuu sarreeyo. Wax gooniya iyo qiyim gooniya ii samaynaysaa, maadaama aan ahay agaasinkii horumarinta haweenka wasaaradda haweenka Puntland. Saan idiin sheegayna, sanad maahana intii kale aan jagadan ku fadhiyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, maanta kulankan waxaa inagu kulan siisay Midnimo Network. Midnimo runtii saaka dahfur bay ahayd. Ujeeddada dahfurkuna waxaan u malaynayaa inuu ahaa ha la isla jaan qaado, hadday ahaan lahayd dowladda qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd bulshada rayidka, hadday ahaan lahayd culimadii, hadday ahaan lahayd booliskii, gabdhihii quruxda badnaa, saraakiishii halkan fadhiyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyaddii madaxtooyada, hadday ahaan lahayd wasiiradii gelinka hore inala joogay laakiin haddeer aan inala joogin, hadday ahaan lahayd NGO-yada internationalka ah iyo kuwa localka ah, hadday ahaan lahayd UN-ka qaybihiisa kala duwan. Intuba waxay ahayd oo maanta daahfurka loogu sameynayay Midnimo in la ogaado waxqabadkeedii iyo waxay soo qabatay iyo waxay samaysay iyo meelaha ay soo martay. Runtiina ogaado, miiska Midnimo lagu asaasayay ka agaasin Luul ahaan anigu member baan ka ahaa. Macnaha ma asaasaynin, laakiin observation baan ka ahaa. Asesee dowladda iyo wasaaradda haweenka ayaan u fadhiyey. Runtiina waa wax aada loogu farxo 2026-kii Janaayo 25-keeda in maanta arrinkaas laga wada hadlo, presentationno badan iyo qurux badanna ay ka dhacaan. Rooblo Daahir oo aqoon-yahan dahayar ah iyo qofta la dhaho Ruun Cabdikamas oo sidoo kale laba su-aalood ay hadaayeeto ay aada u dulmareen in dhaqaalaha iyo muxuu ahaa taageerada dowladda iyo miisaaniyadda lagu daro, waa ku soo dhaweynayaa labadaba. Rooble shalay saddex golo oo baarlamaanka dowladda Puntland noo yimid oo ka kala socday golihii arrimaha bulshada iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddigii maaliyadda. Faadimo Diiriyo Nuur Xirsi waynala joogtay. Aad baan uga hadalnay. Runtiina saan idiin sheegay, anu wasaaraddan sanadkeedii saddexaad baan la bilowday oo bilow ah 2dii Maarso 2008-dii. Waxaa jiri jiray 1% oo arrimaha haweenka iyo caruurta iyo lagu support gareeyo. Lacagtaas 2012-kii ma soo dhaafin. Waxaa kaloo iyadana fursad ah in uu jiro mashruuc pilot project ah oo ka shaqayn doona labada degmo oo kale ah degmada Garowe iyo degmada Qardho. Mashruucaas waxa weeye mashruuca horumarinta suuqa dhaqaalaha degmooyinka, maadaama dhaqaalihii uu ka jiro wax aada u fara badan oo crisis ah. Sanadkii hore sidaasoo kale wasaaraddu waxay kala hadashay wasaaraddii ganacsiga degmada Garowe, guddiga chamber commissionka ah. Intaasba waa la isugu yeeray. Ujeeddada taa loo sameynaya waxay tahay, saa ogtihiin, inoo kordhiyo rightskii in la helayo, dhan kasta in macnaha ay ka noqonayso in laga muxuu ahaa laga soo istaagayo. Ka wasaarad ahaanna annagu waa soo dhaweynaynaa, ka agasin ahaanna waa shaqadii aan gacanta ugu hayay wasaaradda iyo Dadka reer Puntlandba.